Waaba dulmisiba. Dulmiga qaar aniga waxaan la yaabanahay, qofkii waaba dulmis, ilmihiisa ka qaaday, okay, fine. Qofkii shalay baahida uu taagna ma taagna maanta, tabar yar uu yeeshtay, meel yar uu helo inuu wax ka raadsada. Maxaad ugu soo awooddaas adiga aad ku soo hanjabaysa? Yaa ku siiyey? Cuqubo kugu dhacdee. Bartaana afar faataxa kugu marayna, walaahi oo bilaahi oo tallahi, Soomaali afarteeda faataxa waad ku firisanaysaa. Afarti faataxa ummadda Soomaali hadday ku marta naagta sitaan uma marayna.
Masaajidkan tag, waxaan dhahay faataxa lee maro. Naaga ilma iga dayacda, hadday hayso iyo hadday ka maqan yihiinba, faataxada lee maro.
Wallaahi Soomaali waa is cuqubaynaysiin, waa is dulminaysiin, waa is rafaadinaysiin. Ha oyni walaashay, raali noqo. Alla Soomaali, maxaad cuquba iska gasheen? Alla maxaad cuquba iska gasheen? Kulli ma aha. Alla Soomaali, dadka qaar 80% Soomaali waa fiicantii, 20-ka isdulmisaan ka hadla. Ani 16 sane caruurteeda ka maqay, maalintii waraasana waa loo soo hanjabayaa. Wax faamiligaaga ah dibadda ma kuu joogaan, Abgaal ah oo adiga reerkaaga ah kuu dhow?
Wiil walaashee dhashay.
Wiilka walaashaa dhashay maku isku day inuu ku caawiya?
May.
Niciima geesay, thank you, mahadsan tahay. Wallaahi cuqubaa layska galaa, cuquba layska galaa, inkaar baa layska aruursanaa. Maryan Dhaymanay, thank you. Alla maxaa cuquba layska galayaa? Dadaa ilmo laga qaadanaa, haddana waa la takafuraya, waa la dulminayaa. Maxaa ka faa'iidaysaan? Yoolbar TV na aaba soo dhawo. Cuqubo aan la garanayn islaantaas Ilaahay ha ku rido. Aan wax kaloo dhahay ma laha. Is very sad. Waaba waa
Aniga waa i dishay, ma fahanti? Waxay dhahda waa dhimatay, hooyan ma qabtiin, aaban ma qabtiin, ma fahmino? Nii maqlo sidoo?
Waa ku maqlaa.
Eedadii oo la dhalatay iyada walaasheed, abdeerkii, dadka dhan ma dhinteen, ma noolo? Maxay ula xiriirsii weysay hadday ilmaha haysato amba ilmaha ay ku og tahay?
Ani waxaaba igugu daranba, fiiri, adiga waaba naag shisheeyaaba ka tahay, saddexa ku keentay. Walaalkii iida la dhashtay isku calool ka soo baxeen oo ilmihiisa, ilmahayga, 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 ilmahayga lahaa dhintay. Save Somalia. Waxa waa kusoo waca, waa kuu baahanahay. I know what's happening with you. I'm very sorry. Waxa adi kugu dhacayna wax laga aamusi kar mala. I videosha laysoo diray. That's ridiculous. We cannot take it. Cuquba Soomaaliya taalla, cuquba dalkiibay taalla. Maxaa la isdulminayaa?
Block ay saartay, block waa ku block-ay i tiri, ma fahantay? Cod kale iisoo duubtay saaka, waxay dhahday haddii wax iiga qaadi kartidna itusi, macnaha awoodaan haystaa.
Ilaahay waa joogaa. Allah, Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahay waa joogaa. Qof qof dulmin kara oo xoog u sheegan kara, awoodda Ilaahay baa iskale. Farta wax kugu soo qoraysa, afka wax kugu soo duubaysa, Ilaahay inuu zam ka siiyo, kursi ku furisiiye, carabkeeda in lasoo saaro oo mas looga dhigo, Ilaahay waa awoodaa. Farta ay wax ka qoraysa inuu Ilaahay ka fariisi, uu farihii dhanka iskugu kaduudo, Ilaahay wuu awoodaa. Laakiin qofka waa la sota dheeraynaya.
Marka Ilaahay kheyr ha ku sii walaashay macaanto. Intii muslina oo imaqlayso oo dhegeysanayso oo arkayso ii gaarsii oo naagaha kor naag kaba mays dheero. Ma fahantay?
Haa.
Inta dhiig loo ha ii kacaano.
Maxamed Axmed, thank you. Cuqubada Soomaalida, ani, you know what, ani waxaan la siyaabane mataqaani Soomaaliya 400 oo daawan. Okay, ani wabiiko ilmo waa ka qaadan karaa.
Walaalkee qaba ilmo waa ka qaadan karaa, okay. Waxaa laga yaabaa gabadhan inay dulmi soo martay, inay rafaad soo martay. Markii maalinta ay rabta ilmaheeda inay doonata, aniga awoodda yaa isiiye? Aniga yaa awoodda Ilaahay? Dulmiyaasha waxaa jira, waxyaalo waxaa jira oo ani aan la yaabo oo dulmi dulmi ka daray. Aniga awoodda intaa aniga qofta aan ku soo waco aan leeyahay waxaa iga qaadi kartid iga qaadnaa, yaa adiga awooddaa ku siiye? Who hell are you, to be honest with you? Yaa tahay adiga saa u hadlaysaan ku neeflaa tahay? Markaa xanuunsatay sariir baad koraysaa, ma kici kartida. Haddaad awood aad u sheeganaysa bilow aadin, markii aa xanuunsatay nabar ku qabta, bal istaago. Awoodda aad u sheeganaysa heblaaye ama hebel ama hebel ama hebel ku istaago, ku caafimaado, ku soco aragne. Ma awoodid. Meel hadaa laga qabto mustaa laisku aruurinaa kaneenaysi dhakhtarka aada. Then you are so ridiculous. Ani midaa kaa ballan qaada, i dhegeyso. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda isim baa maray. Ilmahaaga waa keena, dowladana kala xiriira. That's how it works. Naagtaas meelaan laga marinaa ka mara. This is sharci Maraykan iyo Canada. Wax kalmaba ka shaqeeya anigu, caruurun baan ka shaqeeya. Wax kalmaba ka shaqeeya anigu. Caruurla inaan soo celiyo, caruurla inaan difaaca, caruurla inaan badbaadiyo, caruurla. Cabdulaahi Yara, waa ku salaamaya, soo dhawaaw. Gabadhaan ina adeerteen waaye, waa naag laandheero, Wacbuudan oo Abgaal ah oo Galmaax ah. Ina adeer, soo dhawaaw. Dulmiga aniga ma qaadanaayo, no matter, dulmiga ma qaadanaayo. Ma fahanteen? Naagtaas Xawaadlaha ahna, ani Xawaadlo waxba igama sameey. Naagta qabiilkeeda waa Xawaadlo. Aniga Xawaadlo, Jamiilina aabba soo dhawow. Aniga Xawaadlo waxba igama samey, laakiin naagtaasi aniga noo kala baxa Soomaaliya iyo dowladda Canada. That's how it works. Ani wax kalama qabta. Maxaa qabtaa? Caruur le soo celiya, caruur le difaaca, caruur le meel ka qaada, caruur le meel ka silacsan. Aniga dhanba waaba caruur un. Maade anigaan adiga shaqa kaa qabanaya intaa caruur dadow aa qaadid aa weliba gabar maskiin ah. Awoodda yaa ku siiyey awoodda inaa gabar fariin usoo dirtid oo tiraahda maxaa iga qaadi kartaa? Waa ii gaartay. Barkinta aa ku seexanaysid iyo bustaha iyo nalka ay Kanada aa joogtid baa ku cadmiya. Ilaahay muusan dhihin, ogaaw. Ilaahay waa qafuur raxiim. Waad qaadatay ilmihii aabbihii oo ilmahayga, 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 ilmahayga yaad ka qarisay, qabri buu la galay. Yaa cuqubadaas intee la tegaysaa? Intee la tegaysaa cuqubadaas? Ma sheegi kartaa intee la aadaysaa? Qofka ruuxi wata luuqa iisoo gal. Qofka ruuxi wata luuqa iisoo gal. Nambarkayga ku yeerna qoro. Maanta what's going on? Hana anaa kuu sheegaya, sug. Maanta Ilaahayna meel buu joogaa. Alxamdulilah, alshukrulah. Ani hal waxaa ku seexdaa, halka waxaa ku seexda Soomaali marka la dulminayo ama soo dowladda Soomaali, dadka Soomaali madaxda noo ah qaar booryaan baa ku jiro. Waxaa is dhahaa meesha Soomaali loogu tashanayso Ilaahay ma joogo. Two plus two waa ku salaame. Soo dhig nambarkayga baraha bulshada usoo qor. Waa +46 761 54 36 05. Soo qora nambarkayga. Waxaan dhaha meesha Soomaali loogu tashanayso Ilaahay ma joogo. Intaasaa ku seexda ani Soomaaliye. Meesha qof Soomaali intuu fariisto u dhahaa heblaayo ma ujeedaa, lugaha ka jaraynaa, heblaayo kana ku samaynaynaa, hebel kana ku samaynaynaa, Soomaali saanaa u galayna, soo Allahu subxaanahu watacaala ma joogaha. Waa ka seexdaa ani intaas yarisaa ku seexdaa. Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. +46 761 50. Nambarkayga waa kasaa reema.
Soo qoraysa, thank you, kusoo celceliya. My name, soo dhawow. Marka maama, waxaa kuu sheega waxaa waaye, ani waxaa kaa ballan qaadayaa, waxaa isiinaysaa week month. Hadday Canada joogaan, sorry guys, Canada hadday joogaan iyo meelba ay joogaan waa la keenaa. Edmonton hadday joogaan, meel walba ay Canada ka joogaan waa la keenaa. Iyada waxay keena gabdhaha Canada iyada ya.
Sawirka kuusoo diraa, sawirkee ii dhig baraha bulshada.
Sawirkaaga ma sawirkeeda?
Keega, keedan ma haysatid oo kuusoo dirino.
Maykeeda micno weyn ima sameyna, mana isku soo dhisayn. Qof noocaas camal lama sheekeeya. Sawirkaagana looma baahna adigoo nooloo hadlaysa, ma fahanta? Ani waxaa kaa ballan qaadaya, insha Allah biidni illaahi kariim, inaa aniga aan ilmaha raadiya. Moha, thank you very much, waa ku salaamay, soo dhawo. Ilmaha inaa aniga raadiya waxaa isiinaysaa 4 beri, 5 beri.
Shukran.
Dulmiga Ilaahay raalli kama aha. Ilmaha adiga ma dhalin, walaalka asoo yaa ilmahayga loo qabri ka galay. Hooyadoo 20 jir ba halkaan fadhida. Ma waa xitaa ma dow fiiri axad bilow aadanka. Ani waa iga yaabiyeen Soomaalida, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, aniga waa iga geesisan tihiin Soomaalida qaar. Oo Soomaalida qaar baa dhiiran oo naarta waa la shaqaysa. Naarta ilaan shaqay rabtaa, naarta xitaa shaqay rabtaa. Ilaa naarta xitaa waxay rabtaa in badeel la qaato, la xaaqdo, la shaqaysto oo dhiirigelin la sameeyo oo aan la baqanin, oo dad la dulmiyo, oo dad la rafaadiyo, oo dad la silciyo, laandheero la iska dhigo, wixii ku yimaado qoorta ka jar, waxaa kaa galay xaaraantana cun, dabaqeena ka dhiso. Dhiirigelin u baahanta naarta xitaa.
Ani marka isoo wacday waxaan is dhahay eedo waaye, way kusoo xiriirisay, way kusoo wacday, ka qabo iswareysta, ilmihii ka wareyso. Ilmihii waxay tiri maba arkinba, ilmo dhanba gaala iga wadato, meelaa ka raadiyay mala, raqdooda ma hay inta maahan sidii. Marka
Okay, gaalada xitaa hadday kaa wadatay, gaalada intay ka daba tagtay may tiraada ilmaha aniga ma dhalin, habarta dhashaa soo helo hooda.
Haddii ku siinayn ilmaha kuu ogoleen dee.
Ma email loo diraa xitaa?
Ma kuu ogole.
Fiiri, asxaab waxay samayn kartaa email u diri kartaa xitaa hadaa lagu ogolay, email u diri kartaa. Waxaa dhihi kartaa, wax ma idiin sheegay, ilmaha aniga qaadeen oo tusin weyseen, waalidkoodan soo helo, waa kaas habarta nambarkaas kala xiriira, iyada ila soo raadisee.
Macala wiilal ahaayaa, macala wiilal oo 18 iyo 16 jir ah. Wiilasha gabdhihii ma yaqaanaan, gabdhihii baadgoobay leeyihin. Wiilashi waa calaacalaa oynaa, ani waa iska oynaa, hooya ahay, gabdhihii waa iskaga baahanahay, gabdha hilib meel geed saaran waayo.
Absolutely, adaa dhasha, caruurtaada waa u baahan tahay, sandullaana ugu baahan tahay. Taas in lagaaba qof laga bari maba ahaba.
Ani hadda waa soo noolaada, waa kana waa noolahay hadda ani.
Qofka isaa wacay ruuxi adiga miya? Marka waxaa samaynay walaashay, horta afar faatixa halkaan ku marina, Ilaahay inuu noo fududeeyo. Ani hadda waxaa samayna hadda waqti weliba Kanada ilaa caawaan email diri kara, anigu dhibi uma hayso, ma fahantay? Ilaa caawaan email diri karaa, don't worry. Ilmahaaga anaa iga taqaanaa. Waxay sug, telefoonkaana qabana. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Yaa ila hadlay? Ruux miya? Abbaay, busy baa life aa saaranahay, iisu shaqadii baa laga soo wacay. Jag håller på sända live, jag ringer tillbaka till dig alldeles strax. Hej då. Ma fahanteen? Swedish shaqada waa laga bixi, maxay iga rabaan saacadda? Waa 3 3 3:50, 3:15. Waxaa ii samaynaysaa ilmahaaga, insha Allah biidni illaahi kariim. Aniga iga warso, soona duceey, intaasaan kula yahay, niyadaadana khayr u sheeg.
Insha Allah inta muslina oo ilmo ka maqan yahay Allah u sahla anna.
Ilaahay ha usoo sala, aadna qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, xabadna layska qaadi maayo.
Aamiin.
Naagta magaceeda mii sheegi kartaa?
Qadro.
Qatra aya?
Qadro Ibraahim Cilmi.
Qatra Ibraahim
Cilmi.
Cilmi.
Qadro Kuukaay.
Qatra Kuukaay.
Oo Xawaadlo ah. Xawaadlo iska dhal miya?
Xawaadle hooyadeed Baada Cadde.
Waa wareey, bahasha waa fogaatay. Baadacadda maan islaanta dhalay, gabadha dhashay baadacadadu nasab ah waaye oo masaakiin ah. Walaa Xawaadlaha masaakiin waaye oo nasab ah. Habartada Xawaadla Baadacadda miyaa miga hubtaa?
Waa maamii waay.
Maami miyaa? Sug, maami ciday ka timi taqaanaa?
Maya.
Baadi Cadde iwad sheekada ahey. Hayay dooliga, hayaay, dad baa cararay. Hayay dooli, waa laysu soo galay meesha. Naagta nagla dheero Abgaalo wacbuuduna waxaa waaye galmaax ah, iyadaba cid dhalasho uma baahna. Waa la helaa. Haa, baadicadyaasha waa soo hadlay, waxay dhaheen waa la helaa, hana warqadaha noo dirin. Baadicadda iga soo garbaxa, iga soo garbaxa. Haddii kale haddaysan ahayn waa la istarxiilayaa sida dada ogaa waddanka waa ka
Xawaadlihii Cabdalahana ha soo hadla, Xawaadle Cabdale.
Haa, Xawaadle asna dulmi ma rabo, been ma kuu sheegaya. Culimo waa ciddaasito. Xawaadlaha Cabdallah si fiican waa aqaa, dad culimo ah waaye oo sharqantooda aan la maqlin.
Xasan Maxamed waa Hinoolo waay.
Haa, dad waxaa waaye masaakiina afgaaban. Xawaalaha waalwaalan ma aha, qofba mid baa u waalan reeraha, qof baa qur-aan haaya.
Sax.
Reerba reerba qur-aan u saaro u celceliyo. Si fiicana waa aqaanaa. Waxa aqaana Xawaadlaha ka jirta. Xawaadla saa isku bursanayno, isku bursanayno, isku bursan. Meeqaa sana Xawaadla bursanaya? Xawaadla meeqaa keesasa iga timaada mataqaana? Saa isku bursanayna. Marka dambe waxay dhaheen, waree gabarteenna soo ma tiido, afar faataxa ku maraynaa, bahasha hubka noo dhig. Alla, maxaa Facebooka ku bursan jiray reerkaas? Maxaa keesas?
Faatax Abgaal, Faatax Abgaal lee qaatabay.
Afarta faataxa Abgaal ma aragtay? Afarta faataxa Abgaal lanoo mar. Wallaahi wabilaa otole, idinka Soomaaliya hadhaa fududaysanana. Afarta faataxa Abgaal haddaa lagu maro, wallaahi ma istaagaysid. Ha, halkaasaa fariisanaysaa, ma kacaysid, inta xitaa ma aadi kartid.
Buni cambuulana waa duba.
Buni cambuulo noo du, afar faataxana noo soo mar. Anaa aqaane, waana ku sii daynaya hadda waqti dambe kuu ti Soomaaliya. Wiilkaaga canjeero kuu kari, maasha Allah. Ma la hadli karaa wiilkaaga?
Cabdale.
Haa, kan canjeerada keliya. Anagana yaa guriga noo jooga waa ari.
Cabdale, kaale hana kuwa cusee.
Qasamaha wejigiisa inuu na tusiya. Cabdalla, habar yar, ilmaha Soomaaliyeed eedaa waa eedo.
Cabdale, kaale hada hana.
Islaanta Maxamed Muuse wacbuudayaa ka tahaa lagu dhahe maama.
Galmaax, Galmaax.
Galmaax yaa kasii tahuu ku dhahe?
Xuseen Yoonis.
Xuseen Yuunis waaye. Eedo, mi maqashaa eedo? Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay? Fariid baa watada canjeero karinaysid, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haa, ana habartaa saacidayno.
Maasha Allah, tabaaraka. Anag meeqaasinaa jirtaa?
16 sano.
16 sano. Kameeradaas ku aadin, iska qari, si fiicanaa samaysee. Annaga waxaa noo jooga 20 jiro kowdha.
Sax.
Laahow, koob shaah hadday karnaan digsiga waa gubanaa, kushiin xitaa laguma aamino.
Hooyan
Sax.
Waa soo hoydaan, waa ari, ari waaye. Ariga ma aragtay baadiyaha jooga marka la foofiyo sooma soo galaan habeen, gurigiis wuu yaqaanaa moogta.
Sax.
Ah, kuwaas annaga noo jooga, noo soo duceey Ilaahay inuu digsi haysa naga gubin. Maasha Allah, adna waa ku salaamaya. Hooyo ii dhib marka. Maxaa istakfirullah, waa rune. Desa sida beega loo shito yaqaanaan ilmaheena, special wiilasheena.
Yaabaa.
Waa ku salaamayaa walaashay.
Hay.
Ilmaha waa runtaa idiin sheegaa dee. Ilmina laga marin waa ogtihiin guryaha Soomaaliya zesa cabir hambeegar baa laga shiishaa. Especially wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed 18 20 marka laga habarta cuntada karsa lama cuna. Guryaha Soomaaliya u fiirsan, 8 saac habeenimo hambeegar baa la shiil, 6 saac habeenimo hambeegar bay shiilanayeen. That's true, yeah. Hooyadaa wada dhaxay waa ognahay. Hibaaqay, waa ku salaamay dhiigow. Marka waa ku salaamaya walaashay, khayr baa kuu rajaynayaa. Noo soo duceey ilmahaaga, anaa iga taqaanaa.
Maasha Allah, Ilaah adina ilmahaada kuu xafido, intii qurbaa joogto ilmaha Allah u xafido.
Aamiin. Aamiin ya Allah. Noo soo duceey, ducadaada wallahi waa kacaysaa. Ii duceey, bal noo duceey.
Waa kuu duceeyey, insha Allah muraadkaaga iyo muraad muslimba Allah sahlo.
Aamiin.
Intay maqlaysa ilmaheeda Allah u asturo, anina ilmahayga Allah ii sahlo.
Aamiin.